Boosneer hala dhexgeliyaan leeyahay weliba boosneer aragtidiisa yaa la arkin, waddan Soomaaliya lagu arkin ninkaas si dhaqsiyaha badan ma artay labada lugood ha looga katiinayo ama boosneer hala dhexgeliyo, ama madax ahaada ama madaxtooyada jooga ama magaalada Muqdisho xaraasha ama gata ama waddamada kale u taariiba, idinkaa idinka dhexaysa. Wallaahi horta magacii Cumar Cali Sheekh, horta shacabka Soomaaliyeed haddaanahay waa ku faraxsannahay. Axmed Madoobe xayiraada la saar duulumaadka dhan horta ma laga reebay. Boosneer hala dhexgeliyaan leeyahay weliba boosneer aragtidiisa yaa la arkin, waddan Soomaaliya lagu arkin ninkaas si dhaqsiyaha badan ma artay labada lugood ha looga katiinayo ama boosneer hala dhexgeliyo. Waxaa leeyahay waa kansarka Soomaaliya, waayo ninkaas hala soo qabto. Dagaaladan oo ku dhacay Doolow iyo meelahaas ka dhacayna asaa lug ku leh, waayo maxaa yeelay waa dadkan waa dad Soomaaliyeed, waa dadka soo hogaamiyen, waa dad Etoobiyaan. Annaka Etoobiyaan mani, dad Soomaaliyeedaan nahay. Axmed Madow, Axmed Madow waa dhowr dhowr wijiile waay ninkaas. War waddanka ha laga qabtaa leeyahay annaka. War ninkaas hana laga qabto wixii waddankeena dhibaayo oo rafaadinaayo oo burburinaayo oo ciidamo shisheeye dabada ka wato, war waddankan ha laga saaro. War aniga dardaartee waa iga intaas, aniga wiil Soomaaliyeed ahay, hadalkay yaa la yasin. Annaka waxaa leenahay dalaa leenahay, dhulaa leenahay, shacab Soomaaliyeedaan leenahay, dal madax banaanaa nahay. Marka ciddii oo waddankeena xaduudihiis ay la soo tilaabaan dagaal ay nooga imaan rabaan, dadkaas haliska qabtaan leeyahay aniga. Doolow dagaalaa ka dhacay shalay, maxaa dhahay? Wax la leeyay wax waay Soomaali waay, wax la dhameeyey waa dad Soomaaliyeed. Etoobiyaana shuqulka leed Doolow Itoobiya ma iskale ama Soomaaliya iskale? Wax isweydiinta mudan waay. Marka dowladda Soomaaliya waxaa dhihi lahay dabada adaa ka wadatid Etoobiya. Waxaan kuu sheegayaa Etoobiya, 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 Turkiga wax idinka heshiiska aad kasoo wada heshiiseen waxay ahayd shacabka Soomaaliya taa la dhameeyo. War Etoobiya badna uma socoto, dhulna uma socotee, waxay u socotay shacabka Soomaaliya dhulka inay ku aasto waddankan saas ay ku qabsato. War dadka oo Turkiga kusoo heshiiye maartay iyagaa mas'uuliyadda qaadaya. Etoobiya hadday Doolow iyo Diinsoor iyo Baay iyo Boqol ay ku jirto maartay, dadka madaxdaa noo keeneen, dadka madaxdaa noo keeneen. Runaa loo baahan yahay waddankan. Dadka siyaasiyiinta Soomaaliya indhahay isku hayaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaa indhaha isku haysiina. Indhihiina kala fura, indhihiina kala fura. Wiil Soomaaliyeed intoo waddankan jooga maarta Etoobiya hadday soo habaysato, Etoobiya annagaa la dirirayna, ama madax ahaada ama madaxtooyada jooga ama magaalada Muqdisho xaraasha ama gata ama waddamada kale u taariiba, idinkaa idinka dhexaysa. Ama toos waddankan 2,000,000 oo dollar maarta ha looga xaraasho shacabka Soomaaliyeed. Kan sakiirka abada dhashtana kunka shilin ama $2 soo gaaraya jeebka ha loo geliyo waddankan, ha ka yaacaana shacabka Soomaaliyeed ku nool.
Waata marka Axmed Madoobe haddii cunaqabateyn la saaro, marka maslaa uu istanaasula oo iscasila.
Wallaahi Axmed Madow haddaa tanaasul wax oo tanaasul ah ma jiraan. Horta Axmed Madow dadkiisa dabada ugu jiro, dadkiisaa wataan Itoobiyaanka iyo waddamadan oo xayiraad dadkan shacabkan laisku daraayo dhan. Axmed Madow maal dadkiisa lugay ku leeyihiin, been kuu sheega ma aniga. Dadkaas xayiraad haddaa la saaray, cir iyo dhul haddaa laga xiraayo mooye natiija kale laga gaari maayo. Haddaa la furaayo dadka shacabkaa soo qaylinaayo, diyaarooyinka waa loo fasaxayaa, gaadiidka oo dhulka oo maran waa loo fasaxayaa. Markaas asaga waa hooshiisa, hooshaas waa hooshiisa. Ani waxaa idin dhihi lahay dad mas'uuliyad haddaad tihiin, magaalada Muqdisho amnigiisa haddaa dowladda Soomaaliya ay sugayso maaragtay, aniga waxaan dhihi lahay dadkaas Axmed Madow xayiraadda ay saareen hala adkeeyo. Kismaayo waxna ayayna gelin shacabka ku nool maarata oo baahida hayso ha kasoo qaxaana, ha kasoo baxaana, Muqdisho ha yimaadaano. Dadka oo sarsare mas'uuliyadda ay sheegayaan maaragtay meesha ha ku dhex heraano, meesha looga dhagaa iyakoo dhagar qabaa loo sameyn ama iyakoo meesha ku fiyo maaragtay aa lasoo qaqabanayo. Gaal shirka soo intaa la keenaayo ee godka Jilicodaa la keenaa. Horta intaa xayiraadaas intaa la xiran waxay ahayd shacabka Soomaaliyeed ku nool Gedo iyo dhulkaas Kismaayo ku nool. Waxaan dhihi lahaa shacabka horta waa dad masaakiin, ha soo qaxaano, xoogaa laga haystaa dadka xoog lagu haysto waay, ha soo qaxaano.